Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, dowladda Iiraan marinkii Hormus ayay xirtay. Haddana waxay leedahay xagga kale Baabel Mandabna waa ka xireeya. Wax oo dhanba qab. Haddaba marinkii hadduun la furay. Akhyaaray, mana iri maalnimadii doraad Khamiistii, falaabudda heshiiskan Maraykanka Iiraan la galay waa la fashilin doonaa. Anitaa iga qoran mana iri, bal cajaladeedii ugu dambeeyey Khamiistii. Shalay Jimcaha waxba ma sameynay, Khamiistii taan samey. Bal fiirsada, laba shay baa nii sheegay, labadii shay baa dhacay. In weerar lagu qaadi doono madaxweynaha Donald Trump mar hadduu madaxweyne ku-xigeenkiisii adeegsaday JD Vance weerarkii uu ku qaaday dowladda Israel, cabinetka wasiiradeeda, laba nin xag jirka Ben Gvir iyo ninka kale Smotrich, isagaa usoo dhiibay risaalada, iyana waa laga jawaabay. Heshiiskiina maanta waa saas oo ulushaa oo Israa'iil baa fashilisay. Inkastoo hadda sida la wado waxaa leeyahay Geneva waa la isugu tegi doonaa, Switzerland, wafdiga Maraykankana waa la diray. Bal kaalaya waxyaalaha heshiiska fashiliyey oo Israa'iil samaysay. Waad ogeed shalay anuma soo gelin, dar hadda igu dambeysay shalay, yani 50 oo dhawaad miya, dhowr iyo 40 qof ayaa lagu dilay, ilaa 50 dhawaad Lebnaan oo Israa'iil ku dishay. Yaa saacadii lasoo dhaafana dad kale fara badan baa lagu dilay isla Lubnaan oo Israa'iil weerarka ay qaadays ayna u aabadayna meel walba, magaalooyinka, cid walba, yani guryaha, wax walba ay beegsanayso oy doonayso inay isku maartay ballaariso. Waa kanaa wasiirkii amniga shalay bahasha muxuu soo dhigay? Wasiirkii amniga inuu leeyahay ninkan Ben Gvir ee dowladda Israel, waa kan uu soo dhigay ma tweetkiisi. Waa kana, wuxuu leeyahay hooyo walbo Israa'iiliya oo oysa, yani ya a thousand Lebanese mothers must weep. Waxaa lagu bedelayaa hooyada Israa'iil ee oysay ee laga soo dhacday, kumanaan kun hooyooyin oo Lebnaaniina waa inay iyaguna baroortaan. Marka wuxuu ku leeyahay all Lebanon must burn, Lebnaan oo dhan waa inay gubataa. Waxyaalaha caalamka Israa'iil ku diraya waa dadkan oo kale saa u hadlaya. Yani ninkan Netanyahu isagoo waxba kharibayo ayuu haddana muxuu ahaa diblomaasi u dhawaa, inkastoo mar qaarkood isagoo wax kasoo dhici jireen, laakiin uu aada isku xakameyn jiray. Laakiin marihii oo dhan waxaa ka dhigay hadda wasiiradiisii, kan arrimaha uu leeyahay amniga qaranka Gvir iyo kan kale maaliyadda haysta iyo kan xataa ku dar Israel, maxay dhahaan, Katz, wasiirka difaaca, rag kala dardaran galta galka safta kala baxa. Marka muxuu yidhi? Waa kanaankii wasiirka amniga qaranka ee Israel, wuxuu leeyahay with all due respect to all Americans, mogta annagoo maaragtay xushmad walba u hayna yani dadka Maraykanka, Israel must make it clear to the entire world that the blood of our sons and security of our citizens are not forfeit. Yani anagu ixtiraamin marka, laakiin hadalkii madaxweyne ku-xigeenka ayuu xoogaa mogtahay aweys isku xakameynaya madaxweynaha Maraykanka, canaantu canaantay isaga iyo ninka kale ee maaliyadda. Ayuu leeyahay anagoo ixtiraamayna ayaa haddana, laakiin waa in adduunyada u caddeynaa, Israel waa in adduunyada oo dhan u caddeysaa dhiigga maarata ciyaalkayga iyo maarata amniga maarata muwaadiniintayada, yani ma noqonayo mid khasaaro, mid meesha laga saaro oo maarata yani bilaash ma noqonayo. Waa in Lubnaan oo dhan gubataa. Our supreme duty is, mogta, waajibkayga ugu weyn waxa weeyaan in aan ilaalino muwaadiniintayada iyo maarata muwaadiniinta Israel iyo ciidankayaga. Yani ciidamo yaroo afar miya waxbaa la dilay, Israa'iili la dilay, naftaaba ka dhacay, si loo dili kara? Yani anaguna aan dilno yaa idinka, laakiin ma dili karta. Haddayna dishaan dembi weyn baa dhac. Anagu laakiin laysa fasax baan ruqsan haysanaa inaan wax walba xasuuqno, dillo, layno. Waa mentalitygaas mogta. Marka waa tan: this commitment makes precedent over every other consideration. Arrinta muhiimadda yani dadka iyaga dhiigooda iyo maarata nabadgelyada waddanka Israel ayaa wax walba maarata ka horeeya oo priority-ga. Marka I told the prime minister even our private meetings, markaan anagii prime ministerka hoos aan hadlayna, yani meetingada goonida ee privateka khaaska, saas wax ugu sheegaa. Wuxuu leeyahay war waxaan waa inay u ooyaan kumaanku maarata Lubnaaniis hooyo, waa inay u ooyaan hooyada keliya Israa'iil. Yaa iska daa buu leeyahay, xakamayntan iyo sidan iyo wax laguma gaaro, waa inaad xoogga oo dhan maarata oo obliteration oo crush, waa inaad baabi'isaa, sagxadda ka dhigtaa. Waa kaade wasiirka lagu leeyahay amniga. Markaa kii Cabaas Caragjiga Iiraan ayaa u jawaabay. Fiiriya sida diblomaasiyadda xirfadaysan, high skill ee loogu jawaabay ya nimankan. Marka wuxuu leeyahay Caragji, wuxuu leeyahay waa kuwa ninka hadlaya ee tweetka meesha soo dhigay. Wuxuu ka hadlayaa ninkii wasiirkii mugtaadaan ii sheegayay amniga maaragtay qaranka Israel ayuu leeyahay. Ninkaas ma arkaysaa, ma aha qof yani caadiyo mana lunatic waalan oo dad doonaya dad inuu xasuuqo, laakiin ninkan waa wasiirka amniga qaranka Israel ayaa saa u hadlaya. Ya eedda waxa hadallada meesha ku qoran maaragtay la mogta ee doonayay un mogtahay in dagaal joogto un in la wado, ya dadka o dhan in la xasuuqo de. Waa dadkan weeyaan, waa kooxdaas, maamulkaas weeyaan Tel Abiib ya meesha jooga, waa kuwa weeyaan. Yani dhiigga maaragtay uu doonaya dadka kale maaragtay inay daadiyaan. Bal fiiriya sida loogu maaragtay. Marka Israel wuxuu ku leeyahay ninkiiba hadlay, journalistihii weynaha caanka taqaanaan Gideon Levy, ninkaas oo aad Israa'iili, nin Yahuudiyade, haddana aad uga soo horjeeda maamulka maarata Israel, weligood maaragtay diidana saa u wadaan waa si khariban, waa si Israel ku baaba'ayso. Waa nin wadankiisa u turaya mogta dhulka ee boobeen. Uu leeyahay war xoog kuma joogi karnee, si xeelada sano diblomaasiyad aan ku joogno. Muxuu yidhi shalay isagoo Aljaziira la hadlaya? Waa kana uu hadlayay. Wuxuu yidhi Gideon Levy, dagaalka Iran buu wuxuu yidhi waxa uu maarata soo afjaray caqliyadii dad maaragtay fara badan oo Israa'iiliyiina oo siyaasiyiintii u batay, cid walba maarata ayuu sheegaya mogta ee aaminsanaa in awooddu uun maarata wax walba lagu xallin kara mogta, ciddii doona layn doona, madaxdii maarata la doono, systemkii ama maamulka raba meesha laga saari doono, wadankii wadan walba maarata la iska weerari doono. Waxaan jirin waxay dhahaan xuduuda iyo maaragtay qarannimo wadankan iyo waxaas ma jiraan, ciddaan dooniyo waxaan doonaan sameynaa.
It's catastrophic to those megalomaniac Israelis who believe that Israel can change regimes all over the world, that Israel can bomb everywhere at any time, that Israel has the right to violate the sovereignty of any country. For them, it is a catastrophe because they have to face reality all of a sudden. And I really think that this agreement can be also a great opportunity to reconnect with reality. I really hope that Israelis will once and for all
Oo hubka iyo xooggayga maarata ayaa xal noo noqonaya. Tiibaa waxaa soo afjaray dagaalka Iiraan, waa lagu fashilmiyey arrintii. Xaqiiqdii hadda lasoo taabtay yaa hadalladaas bal fiiriya, hadallo culus weeyaan in hadda runta loo sheegay Israa'iil awooddeeda militariga maca iyadoo Maraykanka kaashanaysa in ay leedahay xuduud, yani limitation ay leedahay aan military ahaan yani wax walba lagu xallin karin. Waaba haddii la dhegeysanaya wax mogtaa. Marka waa kuwana waxaa la yidhahda Iran war mogta, dagaalka Iran has been a strategic disaster for the state of Israel. Dadka analystayaasha waxay leeyihiin dagaalkan Iran lala galay disaster weyn buu ahaa mogta dowladda Israel, yacni moralkooda hoos u dhacay, ciidamadooda, siyaasiyiintooda, shacabkooda waxay arkeen awoodooda iyo limitationkooda ay arkeen. Yaa wadankiiba burbur badan baa soo gaaray Israel, xataa la qaranayay mogta oo waatii loo diidanaa iclaanka adduunyada dhan ba, xataa kuwa gudaha ku jooga inay sawirro qaataan oo xarig laga dhigayay mogta lagu yani dhowr 5 sano miya qofka lagu qabto isagoo meelaha gantaalada ku dhaceen Iran, yani qofkii ka qaadanaya film haddii la qabto 5 sano lagu xukumay. Calaa kulli xaal waxyaalahay u socdeen oo dhan maaragtay ah nuclearka Iran meesha laga saaro, maaragtay sawaariikhan dhaadheer ee gantaalada dhaadheer ee Maraykan maaragtay Iiraan haysato iyagana lasoo afjaro, eber laga dhigo warshadooda, eber laga dhigo iyaga, maaragtay rajiimka xataa systemka dhehe ama maamulka Iiraanna meesha laga saaro. Iiraan haddii la kala diri karo in la kala diro, wadamo yar laga dhigo. War wixii oo dhan waa fashilmay. Marka wejigabaxay ceeb bay kala kulmeen. Marka halkani Lubnaan ba isku qaaday oo ku mashquulsan yahay ninkan prime ministerka oo isleeyahay doorashooyinka Oktoobar dhici doona ka hor bal guulka ka keen Lubnaan. Marka waxaa leeyahay isagii hadda Trump ayay ka dhex qarxday. Trump hadda wuxuu raadinayaa ninkan ninkii lagu bedeli lahaa Netanyahu. Wuxuu rabaa inuu taageero ninka nimanka kale ee mucaaradka inay prime minister noqdaan, niman ay wada shaqeyn karaan. Ila fashil weyn baa ku yimid hadda wada shaqeynta Maraykanka iyo White House iyo aduu weerar waxaa jiray, weerar waxaa qaaday gabadhiiba, weerar qaaday gabadhii Miriam muxuu ahaa Anderson ee uu Donald Trump ku faani jiray.
Ee gabadhaas waa gabadha Maraykana, mogtahay, Zionista, dadka Israa'iil aada u taageera, oo gabar Yuhuuda oo ninkeedii xataa billionaire-ka ahaa, multi billionaire-ka ee dhintayna xataa saasoo kale si bacan Israa'iil fund u siiya, lacag u siin jiray, wax walba u taageeri jiray, wax alla wax rabto. Tiibaa hadda, mogtahay, dagaal soo gashay. Trumpiga ee jecleed ee magaciisa ku haysi jirtay ee 250-ka milyan xataa siisa, ee xataa tiri mar saddexaad soo sharax, lacag badan baan ku siinayahay ya, oo isagoo xataa qodaysi kusoo qaqaadan jiray oo ka hadli jiray markuu xataa Israa'iil joogo ka sheekeeyay. Gabadhiibaa hadda jariiradda iska leedahay ee Israa'iil ka soo baxda weerar yacni aan waxba loola hadlin ayaa lagu qaaday Donald Trump, oo la leeyahay waa tana. Maxaa lagu yidhi Donald Trump? "You could have been the greatest president of all, but you failed." Yani waxaad noqon lehed madaxweynayaasha, madaxweynihii ugu wanaagsanaa caalamka soo maray, ugu yani cajiibsanaa, ugu maarata saameynta iyo influencega iyo maarata si walbaba ayaad noqon lehed, laakiin waad fashilantay. Yaa qoraya? Israel Hayom. Jariidadan yaa iskale? Gabadha hadda nin soo sheegay, Maryam ayaa iskale. Waxa weeyaan waa yacni fariin toos, dagaal baa inaga dhex qarxay. Warqadan bal akhriya balka, waa warqad dheer oo wax loola haray aana jirin. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka oo leeyahay khalaas, adiga iyo maarata dowladdaada maalinka maanta wixii ka dambeeya dagaal baa inaga dhexey. Iyada kaliya ma wax alla wixii Zionistiga oo dhan ba adduunyada ayaa weerar ku haya habeenima madaxweynihii Maraykanka maamulkiisa. Hadda waa ninkii wax walba u samayn jiray ee xataa yiri, mogtahay, safaaradda Maraykanka soo wareejiyay, xaggaa geeyey, xataa maarata Qudus geeyey. Ninkii Qudus yiri idinkaa iskale ee wax walba u sameeyey, ee Iiraan laba jeer ula dagaalamay iga awood, wax walba uu sameynayay ayaa hadda saas u caayayaan. Waxay leeyihiin, "Mr. President, you have, mogtahay, gravely harmed," waxaad si yani qeyr caadi aad u dhaawacday aadamihii, maslaxaddii aadamaha, interestkooda ayaad dhaawacday iyo ummadii maaragtay adduunyada, dee dadka ilbaxa horumarka sayniska iyo maaragtay wadamada reer galbeedka ujeeda iyo wax ayaad maaragtay iyagii baad dhaawacday maslaxadoodii. Waxaa laga yaabaa in lagu xasuusto weliga inaad noqotay madaxweynihii magta Maraykanka u keenay bahdilaad, humiliation u keenay. Annaga haddaan nahay reer Israel waadna khiyaantay, you betrayed us. Warde waxa la soo qaada waa qaal dheer. Muhiimadda usoo qaata waxa weeyaan just inaad ogaataan saa nii sheegayay maalimada Khamiista een yacni weerar dhinac walba looga soo qaaday. Bal haddaad dhex gasho hadda, bal dhex gala Zionist oo dhanba saf bay soo galeen. Waayo madaxweynihii Donald Trump simply said yani ula heshiin kartaa Iran. Hadda heshiiska waaba fashileen bay la tahay bad, inkastoo hadda laisugu tegaya Geneva le, laakiin waxa laisugu tegayaa ma jiraan. Hormuuskii waa la xiray, qoladana weerarkii bay ku wadaa Lubnaan. Waxaa markaa heshiiska effectively waxa weeyaan dee void weeyaan, mid jira maaha. Iran aad bay jeclaan lahayd heshiiskaasi inuu mogtahay hirgalo, yani awood weyn bay yeelan lahayd mogta ya, laakiin Hormuska hadda xidhay, xagga kale haddii laga xidhay Baabulmandab, Soomaaliya iyo dadka kalena maarta dhibaatada soo gaaraysa soo maaha. Gabadhii Talyaaniga Giorgia Melonina maaragtay afkay kala furatay markii madaxweynaha Donald Trump yiri, yani wuxuu yidhi mise jeer biir maaqan ayaga barida mogta inaan sawir la galo ya, over and over again and again, marar badan. Gabadhii waa tan iyadoo hadlaysa le mogtahay, waxay tiri waa sheeka been abuura tiri mogta, waxaasi wax alle ka jira male in anigu ka baryo madaxweynaha mogta inaan sawir la galo, waana wax shoog iyo la yaabatiin le mogta, mana fahmi karo waxa madaxweynaha Maraykanka maaragtay yaa uu ula dhaqma xulafadiisa saasoo kale mogtahay mar walba, yani mar keliya, marar badan buu ula dhaqmaa. Kii Faransiiska waad ogeydeen, kuwii kale Spain, kuwii rag waa is haystaan xulafadiisa, kii xataa Ingiriiska waa ka. Marka dadka kale maarata walba dhaqma mogta, ee maxaa annaga maarata uu saa keliya noola dhaqmaya mogtahay? Marka waxay leedahay maaragtay Putin iyo Xi Jinping iyo maaragtay ninka kale muxuu ahaa, Kim Jong iyo khiyaare. Bal intaasaan ku ekeysiinaya. Fadlan maaragtay la sii share gareeya dadka kale. Aad baan islaamaya, xayaakum Allah.